Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys. Daawadayaal, soo dhawaada. Channelka waa channelkiini, fadlan subscribe saaro si aad u hesho macluumaadka iyo sidoo kale xogaha arrimaha dibadda aynu halkani ka baahinayno. Waa Arbaco ay taariikhda ay ku beegan tahay 10 December 2025. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani aan ku wadaa aan rabaa inaan kaa dabageeyo, daawada, caalamka ka taagan? Wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Lebnaan waxa uu iska diiday casumaad uu ka helay xukuumadda Teheraan ee dalkaasi Iiraan. Waxa uu yidhi xilligaani lagu jiro oo lagu jiro xaaladda waa ay xun tahay, ma tegi karo magaalada Teheraan. Haddaba ma Iiraan iyo Israel ayaa isku diyaarinaya sanadka inta uusan dhammaanin inay dagaalamaan? Warbixin arrimahaasi laga qoray iyo sidoo kale diidmada wasiirka maxaa keenay xilligan waan kula wadaagi doonaa, daawade. Qodobada kale, daawadayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wasiir ka tirsan xukuumadda Israel waxa uu yidhi waxaa soo dhowaaday waqtigii tallaabo military Israel ay ka qaadi lahayd dalkaasi Syria. Maxay tahay Israel sababaha ay ugu babaxsanayso magaalada Dimishiq iyo daafaheediba tan iyo markii dhoolatuska military ay Syriyaanku ay sameeyeen? Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale, daawadayaal, intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona magaalada Gaza dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa, maadaama kooxihii maleeshiyaadka ahaa ay hadda ay isku soo faafiyeen gudaha magaaladaasi. Xamaas dagaalyahanadeedana diyaargarow ayay ku jiraan. Kooxdaasi waxaa laga baqayaa saacad weliba inay isgacan saari doonaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikri ara waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadla muuqaalka haddii uu kusoo gaaro sii share garee, saaxiibadaada la wadaaga. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israel ayaa maanta waxa uu ku hanjabay in ay soo dhowaatay waqtigii tallaabo ay ka qaadi lahaayeen dowladda waddankaasi Syria. Wasiirkan oo ah wasiirka dhinaca iyo qurba joogta Israel ayaa waxa uu maanta uu warbaahinta u sheegay in tallaabo military ay ka qaadi doonto Israel dowladda madaxweyne Axmed al-Sharac. Tani waxay ka dambeysay markii ay Siiriyiinku ay soo bandhigeen dhoolatus military oo cajiib ah oo ay ku leeyihiin Gaza waa dhulkeenii labaada, sidoo kale ay ku weyneynayaan ama kor ay ugu qaadayaan in ay garab iyo hiil iyo hooba la garab taagan yihiin shacabka reer Gaza ee dhulka reer Falastiin. Taas ayaa waxa ay carab weyn ay ku abuurtay shacabka iyagu ku nool Israel. Sidoo kale madaxda Israel ayaa waxa ay ahaayeen kuwo saacadihii lasoo dhaafayba warbaahintooda la hadlayay, waxaana ay ku dhawaaqayeen ama ay hanjabaad ay fariimo ay marsanayeen warbaahintoodii. Wasiirkan ayaa si toosa waxa uu sheegay in xilligan ay soo dhowaatay waqtigii tallaabo military ay ka qaadi lahaayeen dalkaasi Syria. Siiriyaanku ilaa iyo hadda wax wara ma ka soo yerin oo ku saabsan hanjabaadaha uga imaanaya dhinaca iyo Israel, balse waase la arki doonaa waxa ay iska dhexli doonaan Israel iyo sidoo kale Syria. Yay kula tahay haddaba wuu ku awood sarayn doonaa haddii labadaani dowlad amaba maamul ay dagaalamaan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa, daawade, nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo wasiir ka tirsan ama wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Lebnaan waxa uu iska diiday dalab iyo casumaada uga yimid dhinaca iyo xukuumadda Teheraan ee waddankaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Lebnaan dhigiisa dalkaasi Iiraan Caqraaji ayaa waxa uu ku casumay inuu booqdo magaalada Teheraan ee dalkaasi Iiraan. Waxa uu yidhi xilligaani lagu jiro waa xilli xasaasi ah, suurtagalna iima ahan inaan tago magaaladaasi. Haddaba siyaabo kala duwan ayay warbaahinta baaqashada wasiirkaasi oo dharbaaxo ku noqotay dowladda dalkaasi Iiraan ay u falanqeynayaan. Aynu fiirino. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caqraaji ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu warqad cudurdaara uu ka helay dhigiisa dalkaasi Lebnaan Yuusuf Raja, kaa oo ku saabsan inuusan aqbali karin casumaadiisa duruufaha adag ee xilligaani la marayo. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday in uusan diidaneyn doodaha iyo sidoo kale sidii labada dowladood ay xidhiidh ay u sameyn lahaayeen, balse waxaan ka cudur daaranayaa, ayuu yidhi, waqtigana lagu guda jiro ee xasaasiga ah ee arrimaha Bariga Dhexe ka taagan iyo sidoo kale booqashadeedu isma qaadan doonaan, ayuu yidhi. Tani ayaa waxaa loo arka, ayaa yidhi, in ay dharbaaxo xun ay ku noqon doonto dowladda dalkaasi Iiraan. Daawadayaal, maxaad u aragtaa cabsida wasiirkan arrimaha dibadda ee dalkaasi Lebnaan uga baaqday in uu u safro dalkaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga.
Ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam goordhoweed bayaan ay soo saartay, bayaankaasi oo ay digniin culus ay ugu direyso, kaa oo ay ku sheegtay in ay qaadi doonto tallaabo baaritaan ah, kaa oo ku saabsan in Israel askari looga dilay magaalada Gaza ay si kasa ay ugu aastay magaaladaasi. Askarigaasi ayaa waxaa la tilmaamayaa in Israel si kasa ay u aastay, balse waxaa la tilmaamay sidoo kale in ay ka dhigaysay in kooxahani Xamaas ay ku aaseen magaaladaasi Gaza. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey iyo sidoo ay warbaahinta ay u falanqeynayaan qodobkaasi ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in ay la socoto mid ka mid a askarta Israel ee isagu meydkiisa laga helay magaaladaasi Gaza, in si kas ah ay ciidamada Israel ay ugu aaseen koonfurta magaaladaasi. Tan waxa ay ka dhigan tahay, ay yidhaahdeen, in ay ku riixayaan kooxaha muqaawamada inay ogaayeen aaska meydkaasi, balse Israel ayaa la tilmaamay in si kas ah ay askarigaasi looga dilay ay ugu aasay koonfurta magaalada Gaza si ay uga dhigto lahaystayaasha weli gacanta ugu jira kooxda Xamaas ee ka dagaalanta isla magaaladaasi. Kooxdan Kataa'ib Cizudiin Alqasaam waxa ay wacad ay ku martay haddii baaritaankoodii uu dhab uu noqdo in ay Israel ay taasi ay ku mudan doonto cawaaqib aada u adaga. Kataa'ib durbaba waxa ay tilmaamtay in baaritaan dhinaca ammaanka oo aada u sareeya ay ku bilowday macluumaad khatara oo muujinaya in ciidamada Israel ay soo saareen meydka mid ka mid a lahaystayaasha Israel oo lagu magacaabay Guweyli. Mid ka mid ah qabuuraha ku yaala koonfurta magaalada Gaza ayaa qofkaasi lagu aasay. Waxaana Israel ay tilmaamaysaa, amaba kooxdan Kataa'ib Alqasaam ay tilmaamtay, in Israel si kas ah ay meydkaasi ay u qarisay. Waxaa jirta isku day lagu ogaanaya, ayaa la yidhi, dhowr arrimo oo ku saabsan oo macquul noqon waayey intii ay soconayeen baaritaanada iyo soo fagidda dhowr qabuuro iyo sidoo kale raadinta meydada, in arrimo iyaga gacantooda ka baxsan waxyaabaha qaar ay ku dhaceen. Hadda kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam waxa ay shaaca ka qaaday inay la socoto in Israel arrintaas ay ka dambeysay, balse wixii ka soo baxa baaritaankoodii dhinaca ammaan uu noqon doono mid ay ku qaadi doonaan tallaabo nooc weliba oo ah haddii Israel xadgudubkaasi ay si kasta ay u samaysay. Haddaba daawadayaal, maxay noqon doontaa xadgudubkaasi Israel ay samaysay iyo tallaabada ay kooxdan Kataa'ib Cizudiin Alqasaam ay ka qaadi doonto dhinaca Israel? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Kooxihii calooshood u shaqaystayaasha ahaa ee iyagu ku sugnaa goobaha Israel ay ka maamusho magaalada Gaza ayaa bilaabay inay isku soo fidiyaan meelo ka mid a magaaladaasi. Kooxdan ayaa hadda waxa ay tilmaameen in tiradoodu ay gaartay ilaa iyo 1000 maleeshiyaad calooshood u shaqaystayaala. Markii hore waxaa lagu qiyaasayay 300 ilaa iyo 600, balse hadda waxaa la tilmaamay in 400 oo qof oo kale oo cusuba in maleeshiyada ay kusoo biirtay. Kooxdan maleeshiyaadka waxa ay beeniyeen in lacaga ay keenaan Israel, balse waxa ay tilmaameen oo keliya in cuntada iyo sidoo kale logistikada ay ka helaan dhinaca Israel. Dowladda Maraykanka oo su-aal laga weydiiyey taliskeeda militariga haddii ay wax ay kala socoto kooxdan ayaa waxa ay iska fogeeyeen inaysan balla soconin koox calooshoodu shaqaystayaal ah Israel ay u diyaarisay inay la dagaalamaan kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaaladaasi Gaza. Kooxdan ayaa durbaba waxa ay bilaabeen, ayaa layidhi, in dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan Rafax iyo sidoo kale Khan Yunis. Balse dhanka kale warka ugu weyn waxa uu yahay dagaalyahanada kooxda Xamaas in ay hadda ay diyaarinayaan qorshe looga takhalusayo kooxdaasi. Tan iyo Jimcihii dagaalyahano badan ayaa kasoo goostay kooxdan maleeshiyaadka ah, kuwaa oo u goostay dhinacayo kooxda Xamaas, balse waxaa weli la ogsooneynayaa layidhi waqtiga iyo xilliga ay labada dhinacba isgacan saari doonaan. Kooxdan weli waxa ay ku dhuumaaleysanaysaa ama ay ka daba wareegaysaa deegaanada ay ku xoogan yihiin ciidamada Israa'iil, balse haddii uun ay soo dhaafan ayaa la leeyahay meelaha Israel ay ka fogtaa, waxaa suurtagal ah in ciidamada qaabka booliska u tababaran ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ka shaqeysa in ay iyagu isgacan saari doonaan. Kooxda Xamaasna waxa ay u qabatay muddo 10 maalmood ah in kooxdaasi ay isku soo dhiibto. Haddiise ay isku soo dhiibi weyso, ay la kulmi doonaan meeshii uu maray hogaamiyahoodii kooxdani oo lagu magacaabi jiray Yaasir Abushabaaba. Daba daawadayaal, maxay idinla tahay kooxdani tallaabada Ay Xamaas ay ka qaadi doonto? Suurtagalsa ma tahay kooxdan waxa ay raadinayaan oo ah Gazada cusub in ay si fudud ay ku helaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Roobab mihigaan ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay hareeyeeyeen ama ay qarqiyeen dadka ku nool magaaladaasi, gaar ahaan kuwa teendhooyinka iyagoo ku gambanaya, maadaama dadka intoodii ugu badan guryahoodii ay diyaaradaha dagaalka Israel ay ku burburiyeen 2dii sano dagaaladii ka socday magaaladaasi Gaza. Dadkan ayaa hadda waxaa la tilmaamay inay dhex marayaan xaalad aada u adag, qabowga iyo sidoo kale meelay ka galaan yihiin, waxaana biyaha roobabku ay hadda ay noqdeen kuwo gudaha ugu soo galaya teendhooyinka ay dadkani ay maciinbideen inayna hoyda ay ka dhigteen. Daawadayaal, aynu u wada duceyno in uu roobkaasi Ilaahay ka dulfeedo oo barwaaqo uu ugu bedelo shacabka reer Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayna kusoo gabagabeeyey warbixino wixii ugu waaweynaa xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay soo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan idinka codsanaya inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweysa oo idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.